Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee janalka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli xabsi ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Faray inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda Robow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saac hay-adda nabad sugidda inay uga soo jawaabto dalabkiisa, isagoona intaasi ku daray in cabasho ay ka soo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbanayaan cadaalad maadaama muddo dheer uu xiran yahay shiiqa oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu ahaa musharax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xadhigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2019-kii kadib markii magaalada Baydhabo ay ka soo qabteen ciidamo Itoobiyana, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dalabkaasi xasaasiga ee ka soo baxay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe aad looga darinayay xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Si kastaba, xilliga uu soo baxay go'aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo Lafta Gareen uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana uu la saftay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, xog ay hesha Sirta Media ayaa sheegaysa in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkii ka xayuubiyey gebi ahaanba taliyaha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo loo haysto inuu qaatay oo uu fuliyey amarka qaldan ee lagu weeraray xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Taliyahaas oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey amarkii shalay la isugu dayey in lagu hor istaago shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xogtan oo aan ka helnay ilo xogogaal oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay noo sheegeen in taliya cusub loo magacaabay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Gaashaanle Axmed Maxamuud Xasan Axmed Geelle. Siday ogaatay Sirta Media, Cornel Axmed Geelle ayaa qaraabo dhowla ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage u soo gudbiyey oo ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale xogtan ayaa waxay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidamada ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay amar khaldan iyo inuu dalka geliyey qalalaase amni oo halisa. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dafiray oo sargaalkaasi ku inkiray inuu bixiye amarka ay ciidamada ilaalada madaxtooyada ku weerareen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, halka sargaalka la xiray uu ku dooday in Farmaajo uu bixiyey amarkaasi. Ilo xogogaal ayaa Sirta Media u xaqiijiyey in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu iska fogeeyey inuu isagu abuuray qaladaadkii shalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka gelin karay qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Saraakiisha ciidanka badbaado qaran oo Muqdisho haatan soo buuxdhaafiyey ayaa waxay ku goodiyeen inay soo qaban doonaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana si xooga madaxtooyada ay ku gelayaan. Saraakiisha ciidamada badbaado qaran ayaana ka codsaday ra-iisul wasaare Roble inuu ka horwareego, islamarkaana uusan hor istaagin tallaabada Farmaajo Villa Soomaaliya ay uga soo saarayaan. Ilaa iyo hadda wax xala lagama gaarin khilaafka xooggan ee Villa Soomaaliya ka dhex taagan ee u dhexeeya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday qaswadaha Villa Soomaaliya ku sugan.
Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawaday ku cusub tahay channelkeenna, fadlan subscribe noosar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markan haddii aynu eegno, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ciidamada qalabka sida ku amray inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, wuxuuna xusay inaysan jirin cid laga ogolaan doono in danahooda gaarka ay u adeegsadaan ciidamada dowladda, wuxuuna tilmaamay in lagu guda jiro xilli kala guura oo askari kasta waajib ay ku tahay inuu keliya ka shaqeeyo badbaadada dalka. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 129aad. Cidna looma ogolaan karo in ciidamada ay u adeegsadaan danahooda siyaasadeed, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ku jirnaa wakhti kala guur ah, waa in ciidamada ay ilaaliyaan una hoggaansamaan xeerarka anshaxa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay ka fogadaan kumilanka siyaasadda, waa inaysan qaadan awaamiir walba oo hareer marsan sharciga." Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday shalay isku dayey in awood ciidan uu ku burburiyo hay-adaha dawliga ah ka hor inta aysan ka hor imaan saraakiisha ugu sarraysa ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa Farmaajo, balse markuu arkay in kooxda Farmaajo hagardaamo iyo lugooyo dalkan ay ka daba wadaan, wuxuu u soo jallacay dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ka mid noqday shakhsiyaadka aadka ugu dhow Rooble ee sida aadka ugu kalsoon yahay. Xilka wasiirka gaashaandhigga waxaa dhowaan laga qaaday wasiir Xasan Xuseen Xaaji, kaas oo loo bedelay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Markana haddii aynu egno dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlgal ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda sida gaarka u tababaranay Danab iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalada Baydhabo iyo degmada Awdinle ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha deegaanka Awdinle iyo taliyaha saldhigga degmadaasi, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoona ujeedka howlgalkan uu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Awdinle. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Awdinle Xasan Sheekh Yuusuf iyo guddoomiyaha deegaanka Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen deegaanada u dhexeeya Awdinle iyo Baydhabo, halkaas oo ay ku sugnaayeen in muddaa ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen in Al-Shabaab dhibaato ay ku hayaan dadka shacabka ah, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago duulaanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer oo hore waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyagoona la wareega deegaano cusub oo in muddo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.